Shaqaalaheennii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa arrintaas achievementskaas xaqiijiyey in la yidhaahdo waxaa waaye waxay ka dhigan tahay micno kaley leedahay, oo haddii la dhihi lahaa waana laga kaalmeeyey iyo intaana laga tuuray iyo kaalmada adduunku waa iska socotaa, mar walba la kala maari maayo, laakiin farsamo ahaan iyo lead ahaan dad Soomaaliyada iskale oo sameeyey waxaa waaye micno gaara ayay noo samaynaysaa. Cid kasta oo ku fakeraysay Soomaaliya inay mushkilad ka jirtay, Soomaaliya mushkilaa ka jirta, Soomaaliya corruption baa ka jira, Soomaaliya argagixisaa ka jirta, Soomaaliya inta abaaraa ka jira, kaasi waa weji, waa face. Laakiin faceka kale ee Soomaaliya aan aada loo akhrinin runtii, ee u baahan in adduunyadu akhriso, dadka Soomaaliyeedna adduunyada ka hor ay arkaan oo ay ku faanaan, waa facekan oo kale waaye. Soomaaliya facekan cad oo quruxda badan ama cagaarka ah ayay leedahay. Dhinac kastood u dhaqaaqdo way ka leedahay. Haddaad waxbarashada aaddo way leedahay, haddaad ganacsiga aaddo stars baa jooga adduunka. Soomaalida ay ka duwan tahay, kaga duwan tahay dadka kale oo dhan ay kaga duwan yihiin, ay kaga horeeyaan, especially Africa. Ma u malaynayo dad Soomaali oo kalea inay joogaan markay timaado ganacsiga say adventure u yihiin iyo sida ay risk takerska u yihiin iyo sida ay meeshay tagaan. Shalay asagoo martiya intuu tago haddana isla markaba uu noqonayo qofka lead gareeya businesska oo waddankaa uu tagana usoo kordhiya dhaqaalahiisa, wax ku tara, asagana wax tarsada. Runtii waxaa la dhihi jiray Yamanta iyo Indiyaanka iyaa ugu horreeya, laakiin kuwaas hadda gadaal bay soo socdaan, Soomaalidaa ka horeysa. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa sidaas, dad genius waaye, dad wax qabsan kara oo micnole waaye. Laakiin mar walba waxaa nasiib darro ah, dhinaca xun ayaa laga akhriyaa, dhinaca fiican dadka Soomaaliyeed aada loogama akhriyo, annaguna aada ugama akhrino. Miidiyaheennuna meesha oo waxaa waaye barta yar oo laga yaabo inay fool xun tahay ayuu maanta oo dhan qodqodayaa, ee waxa quruxda badan ee aadka u cagaarsan oo dhan masoo kama hadlaan. Waxaa laga yaabaa inaysan aada uga hadlin, haday ka hadlaanna. Marka waxaan jeclaan lahaa inay miidiyaha Soomaalidu iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in ay tan oo kale maanta inay ka hadlaan, tan oo kale inay ku faanaan, inay yidhaahdaan waxaasaa la qabtay, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baana qabtay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa intii soo qabatay. Waxaan sharaf ayaad keenteen iyo guul baad soo hoyiseen. Waxaanan rajaynayaa dhammaan hay'adaha kale ee state building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye, waxaan rajaynaynaa hay'adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan, oon maalinba aan aragno mid aan xarigga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayey, especially dhinaca technology-ga, waan maqnayn, laakiin dadkeennu durbadiiba si individual ay horta ula qabsadeen intaan institutionska la soo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog ka sii gaaray. Haddeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya. Marka sida qofka Soomaaliga uu very fastiga u yahay bay institutionskeenuna very fast u yihiin. Waxaana rajaynayaa in wakti dhow, haddii Ilaha idhahdo, annaga nala daba socon doono oo aan annaga ka horreyn doono. Marka hay'adda waan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay in laydinku daydaad mudan tihiin, waadna mahadsan tihiin. Wasiir, waa mahadsan tahay, wasaaradduna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay. Hawl aada u weyn ayaad haysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin incomekeenna inaad kor u qaadaan. Waxa ugu fiicaneen maqlo waxa weeye incomeka Soomaaliga kor loo qaadaya. Waxyaabaha sharaftii iyo karaamada inoo soo celinaya ayay ka mid tahay in aan dhaqaale ahaan isku fillaadno. Ilaa dhaqaale ahaan aan isku fillaadno oo bahashaan kala korayso, yacni taageerada adduunku ay hoos soo marto, teennuna ay kor u kacdo, sharafteenii iyo karaamadeennii waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rajaynayaa hay'addu Haddeertanna ma xuma oo aad bay u fiican tahay 20 milyan inay soo xarayso. Haddana hadday intaas sidii wasiirku carab ku dhufatay, insha Allahu la laba jambaaro. Waa hawada keliyaan sheegaya, waa wasiir oranteed wasaaradda wixii kaleo dhan baa buuxa, lama sheegaayo, laakiin hawada oo keliya haddiiba ay intaa tahay, haddana la rabo in la laba jabaaro. Runtii waxaan isleeyahay waxaan usoo soconnaa inaan isku filaan doono dhaqaale ahaan. Tiir dhan oo ka mida tiirasha ay xukuumaddan Dan Qaran ay rabto inay xaqiijiso waxaa la yidhahda isku filaanshaha dhaqaale. Ilaa aada isku filaansto dhaqaale ahaan, aan isku filaanno, ilaa aan farsamo ahaan isku filaanno, waxaa waaye qabkii la sheegaya wuu dhiman yahay. Nin tuugsanaya qab ma yeesho, ama gabar tuugsanaysaay qab ma yeelato. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, tani inay tahay bidaayadii ama meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxaan rajaynayaa inaan hor socon doono oo ay soo gabagabooni doonto, haddii Ilaah idhaahdo, inaan tuugsanno oo aan inagu adduunka contribution ku celin doonno, haddii Ilah idhaahdo. Dhulkeennuna waa barwaaqo. Waxaana u diyaarsannahay barwaaqadiisii inaan stepkii ugu horreeyay bilowno. Number one waa in dhulkeena aan xoreyno, dee saan barwaaqada aan u aadno. Marka xoreyntii baa socota, guulo aan caadi ahayn ood idinkuba aad markhaati ka tihiin ayaa socda oo laga gaaray. Maanta waxaa sharaf noo ah Beledweyne iyo Buulo Burde inay isu furan tahay oo si toosa loo maraayo. Marka waxaa dhow, wakti dhow, Ilaahay idankiis, aan rajaynaynaa in webiyaashii iyo dhulkeennii barwaaqada ahaa oo dhanna in la xoreyn doono, si aan food insecurity-ga iyo problemkaasoo dhan aan uga baxno. Dhaqaalaheenna wuu isku filaan doonaa, nabadgelyadaan suganaynaa, then dhaqaalihii baan aadi doonaa. Reformskina intaa waa inoo socdaa, tanna waa qeyb kale oo ayadana lagu farxo. Aad baad mahadsantihiin, wasiir, waa mahadsan tahay. Shaqaalaheennii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa arrintaas achievementskaas xaqiijiyey in la yidhaahdo, waxaa waaye waxay ka dhigan tahay micno kaley leedahay. Oo haddii la dhihi lahaa waana laga kaalmeeyey iyo intaana laga tuuray iyo kaalmada adduunku waa iska socotaa, mar walba la kala maari maayo, laakiin farsamo ahaan iyo lead ahaan dad Soomaaliyeeda iskale oo sameeyey, waxaa waaye micno gaara ayay noo samaynaysaa. Cid kasta oo ku fakeraysay Soomaaliya inay mushkilad ka jirtay, Soomaaliya mushkilaa ka jirta, Soomaaliya corruption baa ka jira, Soomaaliya argagixisaa ka jirta, Soomaaliya inta abaaraa ka jira, kaasi waa weji, waa face. Laakiin faceka kale ee Soomaaliya aan aada loo akhrinin runtii, ee u baahan in adduunyadu akhriso, dadka Soomaaliyeedna adduunyada ka hor ay arkaan oo ay ku faanaan, waa facekan oo kale waaye. Soomaaliya facekan cad oo quruxda badan ama cagaarka ah ayay leedahay. Dhinac kastood u dhaqaaqdo way ka leedahay. Haddaad waxbarashada aaddo, way leedahay. Haddaad ganacsiga aaddo, stars baa jooga adduunka. Soomaalida ay ka duwan tahay, kaga duwan tahay dadka kale oo dhan, ay kaga duwan yihiin, ay kaga horeeyaan, especially Africa. Ma u malaynayo dad Soomaali oo kalea inay joogaan markay timaado ganacsigaasay adventure u yihiin iyo sida ay risk takerska u yihiin iyo sida ay meeshay tagaan. Shalay asagoo martiya intuu tago, haddana isla markaba uu noqonayo qofka lead gareeya businesska oo waddankaa uu tagana usoo kordhiya, dhaqaalahiisa wax ku tara, asagana wax tarsada. Runtii waxaa la dhihi jiray Yamanta iyo Indiyaanka iyaa ugu horeeya, laakiin kuwaas hadda gadaal bay soo socdaan, Soomaalidaa ka horeysa. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa sidaas, dad genius waaye, dad wax qabsan kara oo micnole waaye. Laakiin mar walba waxaa nasiib darro ah, dhinaca xun ayaa laga akhriyaa, dhinaca fiican dadka Soomaaliyeed aada loogama akhriyo, annaguna aada ugama akhrino. Miidiyaheennuna meesha oo waxaa waaye barta yar oo laga yaabo inay fool xun tahay ayuu maanta oo dhan qodqodayaa, ee waxa quruxda badan ee aadka u cagaarsan oo dhan ma soo kama kama hadlaan. Waxaa laga yaabaa inaysan aada uga hadlin, haday ka hadlaanna. Marka waxaan jeclaan lahaa inay miidiyaha Soomaalidu iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in ay tan oo kale maanta inay ka hadlaan.
Tan oo kale inay ku faanaan, inay yidhaahdaan waxaasaa la qabtay, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baana qabtay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa intii soo qabatay. Waxaan sharaf ayaad keenteen iyo guul baad soo hoyiseen. Waxaanan rajaynayaa dhammaan hay-adaha kale ee state building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye, waxaan rajaynaynaa hay-adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan, oon maalinba aan aragno mid aan xarigga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayey, especially dhinaca technology-ga, waan maqnayn, laakiin dadkeennu durbadiiba si individual ay horta ula qabsadeen intaan institutionska la soo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog ka sii gaaray. Haddeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya. Marka sida qofka Soomaaliga uu very fastiga u yahay bay institutionskeenuna very fast u yihiin. Waxaana rajaynayaa in wakti dhow, haddii Ilaha idhahdo, annaga nala daba socon doono oo aan annaga ka horreyn doono. Marka hay-adda waan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay in laydinku daydaad mudan tihiin, waadna mahadsan tihiin. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasaaradduna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay. Hawl aada u weyn ayaad haysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin incomekeenna inaad kor u qaadaan. Waxa ugu fiicaneen maqlo waxa weeye incomeka Soomaaliga kor loo qaadaya. Waxyaabaha sharaftii iyo karaamada inoo soo celinaya ayay ka mid tahay in aan dhaqaale ahaan isku filaadno. Ilaa dhaqaale ahaan aan isku filaano oo bahashaan kala korayso, yacni taageerada adduunku ay hoos soo marto, teennuna ay kor u kacdo, sharafteenii iyo karaamadeennii waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rajaynayaa hay-addu haddeertanna ma xuma oo aad bay u fiican tahay 20 milyan inay soo xarayso. Haddana hadday intaas siday wasiirku carab ku dhufatay, insha Allahu la laba jambaaro. Waa hawada keliyaan sheegaya, waa wasiir oranteed wasaaraddu wixii kaloo dhan baa buuxa lama sheegaayo, laakiin hawada oo keliya haddiiba ay intaa tahay, haddana la rabo in la laba jabaaro. Runtii waxaan isleeyahay waxaan usoo soconnaa inaan isku filaan doono dhaqaale ahaan. Tiir dhan oo ka mida tiirasha ay xukuumaddan Dan Qaran ay rabto inay xaqiijiso waxaa la yidhahda isku filaanshaha dhaqaale. Ilaa aada isku filaansto dhaqaale ahaan, aan isku filaanno, ilaa aan farsamo ahaan isku filaanno, waxaa waaye qabkii la sheegaya wuu dhiman yahay. Nin tuugsanaya qab ma yeesho, ama gabar tuugsanaysaay qab ma yeelato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tani inay tahay bidaayadii ama meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxaan rajaynayaa inaan hor socon doono oo ay soo gabagabobi doonto, haddii Ilaah idhaahdo, inaan tuugsanno oo aan inagu adduunka contribution ku celin doonno, haddii Ilah idhaahdo. Dhulkeennuna waa barwaaqo. Waxaana u diyaarsannahay barwaaqadiisii inaan stepkii ugu horreeyay bilowno. Number one waa in dhulkeena aan xoreyno, dee saan barwaaqada aan u aadno. Marka xoreyntii baa socota, guulo aan caadi ahayn ood idinkuba aad markhaati ka tihiin ayaa socda oo laga gaaray. Maanta waxaa sharaf noo ah Beledweyne iyo Buulo Burde inay isu furan tahay oo si toosa loo maraayo. Marka waxaa dhow, wakti dhow, Ilaahay idankiis, aan rajaynaynaa in webiyaashii iyo dhulkeennii barwaaqada ahaa oo dhanna in la xoreyn doono, si aan food insecurity-ga iyo problemkaasoo dhan aan uga baxno. Dhaqaalaheenna wuu isku filaan doonaa, nabadgelyadaan suganaynaa, then dhaqaalihii baan aadi doonaa. Reformskina intaa waa inoo socdaa, tanna waa qayb kale oo ayadana lagu farxo. Aad baad mahadsantihiin. Wasiir, waa mahadsan tahay.